Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
L'islam, la France sera musulmane demain. Ces petits sont invités à embrasser l'islam.
Carruurtan hortiinna fadhida mustaqbalka waxay noqonayaan Islaam. Erayadan ay daciifnimada iyo baqdintu ka muuqato ayuu yidhi baadari Faransiis ah oo khudbad uu uga hadlayo sida xawaaraha sare leh ee uu Islaamku ugu faafayo Yurub ka horjeedinayay dad Kiristan ah. Baqdinta iyo argagaxan ay Yurub ka qabto Islaamka ayaa noqday beryihii ugu dambeeyey mid isa soo tareeyey, laga bilaabo hadalladii xanafta lahaa ee uu Donald Trump ku weerari jiray Islaamka, laga soo gaaro hadalladii iyo dhaqamadii boorisku qariska ahaa ee uu madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron maalmihii ugu dambeeyey caadaystay inuu ka yidhaahdo Islaamka. Waxay curiyeen orahda argagixisada Islaamka ah si ay u dilaan sumcadda diinteenna suuban, iyagoo balaayiin ku bixiyey, wayna ku guuldaraysteen. Waxay burburiyeen dalalkii Islaamka sida Ciraaq, Siriya, Yeman, Afghanistan iyo Soomaaliyaba, iyadoo yoolku yahay inay ka dhigaan dadka dalalkaasi dalal ka taga diintooda. Balse ma dhicin oo Islaamku wuu sii xoogaystay. Waxay naga qabsadeen meel walba, inaguna soo dhaceen guryihii, iyagoo inoo soo geliyey kanaalo, sidoo kalena maalgeliyey dad ku beddeshay diintoodii shilimaad. Haddana way guuldaraysteen. Intii ay ku mashquulsanaayeen duminta Islaamka, waxay ku warheleen iyada oo uu Islaamku ugu soo galay isla guryahoodii, waxayna gaartay Yurub heer ay la yaabto sida xawaaraha sare ku socda ee ay diintan cudud iyo dhaqaalaba ay isugu geeyeen burburinteeda ugu faafayso dalalkooda. Wuxuuna noqday magaca Maxamed, oo ah magaca nebigeennii suubanaa, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, magaca lagu adeegsiga badan yahay dalal sida Faransiiska Islaam nacaybka ku suntanaa. Intaynan ka hadlin sababta ka dambaysa orahyada raggan iyo waxa inala gudboon ka Islaam ahaan inaynu ku difaacno nebigeenna, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, bal aynu dib u milicsanno taariikhda dhagarta iyo tuugannimada leh ee ay Yurub har iyo habeenba la damacsan tahay lana damacsanayd Islaamka weligeed. Maalintii ugu xumayd taariikhda waxay ahayd maalintii uu dhacay dagaalkii loo yaqaanay Balaadu Shuhadaa. Maalintaasi waxaa burburtay xadaaraddii iyo aqoontii Carabeed, waxaana guulaysatay jaahilnimadii iyo caqliyaraantii Faransiiska. Erayadan ayuu yidhi gabayaagii Faransiiska ahaa ee la odhan jiray Anatole France, isaga oo ka qoomamaynaya guusha uu dalkiisu ka gaaray maalintaasi ciidamadii Muslimiinta. Haddaba maxaa ka dhigay gabayaagan mid ka qoomameeya guushii uu gaaray dalkiisu maalintaasi? Yurub waxay ahayd xilligaasi mid ku nool nolol mugdi ah oo aad u liidatay, waxaana reebanayd in qofka reer galbeedka ah uu ka fekero wax ka baxsan fakarka baadariyaasha iyo ragga diinta oo iyagu isku koobay jaangoynta aqoonta iyo maaraynta noloshaba. Qofkii damca inuu isku dayo ka shaqaysiinta caqligiisana waxaa sugaysay ciqaab ka dhigta mid ka qoomameeya inuu adeegsaday caqligiisa. Dabcan waa haddii aanba la dilin, maxaa yeelay waxay gaareen dadka loo dilay inay adeegsadeen caqligooda ama ay fakereen 32,000 oo qof. Dadkan lama dilin oo keliya, balse waxaa lagu gubay nolosha. Xilligan ay ku mashquulsanayd kiniisaddu inay daldasho qof walba oo ka hor yimaada qaab fikirkeeda, waxay ahaayeen dalalkii Islaamku kuwo si xawaare sare leh u kobcayey dhinac walba, haddii ay ahaan lahayd aqoon iyo haddii ay ahaan lahayd xadaaradba. Waxayna ahaayeen aqoon-yahanadii Islaamku kuwo ku tartama turjumidda iyo qoridda kutubta ay qoreen qorayaashii ka soo jeeday dadyowga kale ee adduunka, diintay rabaan ha haystaane. Kadib markii ay la wareegeen reer Yurub dalkii xadaaradda iyo horumarka ku suntanaa ee Andalus, waxay noqdeen kuwo bililiqaysta aqoontii ku xardhanayd kitaabadii ay ka tegeen Muslimiintu, waxayna maanta maalinba inoo soo bandhigaan hal abuur aynu moodno inuu yahay hal abuur ay hindisidiisa leeyihiin. Tusaale ahaan, sannadkii 1920-kii waxaa markii ugu horreysay la adeegsaday orahda robot oo loola jeeday noole khiyaali ah, waxaana adeegsaday qoraagii la ohan jiray Karel Čapek iyo walaalkii Josef Čapek xilli ay soo jeedinayeen masraxiyad. Sannadkii 1948-diina waxay hindiseen laba nin oo la odhan jiray William Grey Walter iyo George Devol robotkii ugu horreeyey taariikhda, waxayna ku farsameeyeen dalka Ingiriiska. Laakiin ma ahayn xilligaasi markii ugu horreysay ee ay bini'aadamku ku fakaraan samaynta aalad sida robotka oo kale ah, balse waxay ku dhalatay fikraddani xilligii dowladdii Cabbaasiyiinta. Aqoon-yahankii iyo baarihii Muslimka ahaa ee la odhan jiray Badiicuzamaan Aljazari, kaasi oo curiyey buug oo uu cinwaankiisu uu ahaa sida shaashadda ka muuqata, wuxuuna ahaa xilligu sannadkii 1206-dii milaadiga. Haddii aan si kale u dhahno, 714 sano ka hor markii ay sameeyeen reer galbeedku aaladda loo yaqaano robotka ayay ku soo maaxatay fikirka culimmadii Islaamka, waxayna ka soo minguuriyeen buugta sidan oo kale ay qoreen aqoon-yahanadii Islaamku ee la baliliqaystay kadib burburkii dowladihii Islaamka. Haddii aynu tan ka nimaanno, ma maqashay, daawade, sheekada ninkii isku dayey inuu hawada ku duulo kadibna dhulka ku soo dhacay ee dhintay, iskudaygiisiina uu fashilmay, sida buugta qaar ay qorayaan? Laga yaabaa inaad maqashay Cabaas ibnu Firnaas oo ay buugtu qoraan inuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee isku dayey inuu duulo, kadibna guuldarradiisii ay sababtay inuu geeriyoodo. Laakiin xaqiiqda ayaa ka fog arrintani, maxaa yeelay Cabaas ibnu Firnaas wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey taariikhda ee dhidibada u taagay aqoonta diyaaradeed ee uu maanta adduunku ku tallaabsaday. Intaasi oo keliya maahan, balse Cabaas ayaa sidoo kale ahaa dhakhtar iyo baare xeel dheer. Tijaabadiisii diyaaradeedna sida laynoo sawiray ma noqon mid sababsatay geeridiisa oo guuldaraysatay, balse waxay taariikhdu xustay in Cabbaas uu sii noolaa sannado badan, iskudaygiisuna uusan guuldaraysan. Balse iskudaygan kadib wuxuu sii ahaa dhakhtarka khaaska ah ee hogaamiyihii Andalus. Iskudayga Cabbaas ibnu Firnaasna waxaa ka dhalatay iskudaygii labadii wiil ee walaalaha ahaa ee la odhan jiray walaalaha Rayt. Inkasta oo ay labada nin dib u soo miinguuriyeen iskudaygii Cabbaas ibnu Firnaas, haddana reer galbeedku wuxuu inaga dhaadhiciyey inay iyagu ku guulaysteen hindisida diyaaraddii ugu horraysay taariikhda, halka Cabbaas ibnu Firnaasna ay ka alifeen sheekooyin jeesjees ah oo ku tusinaysa caqliga hooseeya ee ay ku suntanaayeen culimmadii Islaamku, keliya si uusan u soo bixin jiil qaadaraadkii raggii ka horeeyey sida Cabbaas ibnu Firnaas oo kale. Haddii aynu ka nimaanno diyaaradaha, sannado badan wuxuu aaminsanaa adduunku in iktishaafidda iyo ogaanshiyaha habwareegga dhiigga ee jirka uu soo ogaaday dhakhtarkii Talyaaniga ahaa ee la odhan jiray Riald Colombo iyo sidoo kale dhakhtarkii Isbaanishka ahaa ee Michel Serveto, ka hor intuusan ogaan baare Masri ah oo la yidhaahdo Muxyadiin Altadaawi. Been ahaanshiyaha sheegashadan Muxyadiin ayaa helay qormo ka mid ah buug uu qoray aqoon-yahankii weynaa ee la odhan jiray Ibnu Nafiis, kaasi oo yaalay maktabadda magaalada Barliin ee dhacda dalka Jarmalka sannadkii 1924-kii. Buuggan ayuu ku xusay Ibnu Nafiis qaacido khaldanayd oo uu aaminsanaa dhakhtar Giriig ahaa oo la odhan jiray Galinos. Dhakhtarkan ayaa u haystay in dhiiggu uu ka dhasho beerka, kadibna uu aado wadnaha, kaasi oo uu ku sii baahiya samabada oo iyagu intaasi kadib sii gaarsiiya jirka intiisa kale. Ka hor intuusan Ibnu Nafiis beenin fikirka dhakhtarkan, waxayna ku sheegtay qoraayadii Jarmalka ahayd ee la odhan jiray Sigrid Hunke kitaabkeedii ayuu ugu magacdartay Qorraxdii Carabta ee ifisay Galbeedka in dhakhtar walba oo ku yaala maanta Yurub iyo galbeedka aysan Carabta la'aantood gaari lahayn meesha ay maanta gaareen. Waxayna sidoo kale sheegtay in caafimaadka reer galbeedku uu ahaa sannado badan mid ku tiirsan soomin guurinta caafimaadkii iyo qaabshaqadii dhakhaatiirtii Carabta. Haddii aynu sidoo kale milicsanno dhanka dhismahana, aqoon raadiskii iyo alle caabudiddii kama dhigin muslimiintii kuwo aan ahmiyad siin dhismaha, balse taa beddelkeeda waxay ahaayeen xilliyadii Umawiyiinta, Cabbaasiyiinta, Cismaaniyiinta iyo xitaa Magoolkii muslimiinta ahaa xilliyadii uu gaaray dhismaha muslimiintu heerkoodii ugu sareeyey, waxayna ku tartamayeen injineeradii Islaamku curinta naqshado iyo dhismayaal aad uga yaabiyey reer galbeedka. Waxay dhiseen qasriyo iyo masaajido bilic iyo baaxad aad u yaab badan lahaa, inkastoo ay hoosaysay awooddii dhisme ee xilligaasi, laga bilaabo Istaanbul, caasimadda masaajidada adduunka, ilaa iyo dalka Hindiya oo ay xilli ka mid ah xilliyada ka arrimin jireen Magoolkii ama Tataarkii Islaamka noqday. Waxaana tusaale kugu filan, daawade, dhismaha ugu caansan dalka Hindiya maanta ee Taaj Maxal oo uu dhisay boqorkii la odhan jiray Shah Jihaan si uu qabri ugu noqdo xaaskiisii Mumtaas Maxal. Dhismahan ayaa maanta, inkastoo laga soo wareegay qarniyo dhisidiisii, haddana ah dhismaha ugu caansan dalka Hindiya, waxaana u booqasho taga sannad walba malaayiin dalxiisayaal ah. Dib u baaridda taariikhdan iyo hal abuuradan ay ka tegeen Islaamku, iyo marka aad aragtid sida maanta reer galbeedku ay inooga dhaadhiciyeen in Islaamku uu yahay dib u dhac iyo xorriyad la'aan, iyagoo inoogu tusaale qaadanaya sida dalalkeennu ay uga dibdhacsan yihiin galbeedka, waxaad garanaysaa xaqiiqda ah in guulaystuhu uu yahay kan taariikhda diiwaan geliya, waxa uu rabana ka beddela. Waxaa la sheegaa in markii ay reer galbeedku qorshaynayeen qabsashada dalka Andalus ay u soo direen basaase ama jaasuuse, hadba sida aad u taqaanid. Ninkii basaasaha ahaa, isaga oo maalin dhex wareegaya suuqa si uu xog u aruuriyo, ayaa arkay inan ooyaya, mid kalena uu garab taagan yahay oo uu maslaxayo ama aamusinayo. Wuu u soo dhowaaday, kadibna wuxuu weydiiyey muxuu la ooyayaa. Wuxuu ugu jawaabay, marka uu tuuro 10 waran 10-kuba waxay ku dhici jireen meesha uu shiisho ama uu la doono, laakiin maanta wuxuu la gefay mid ka mid ah, wuxuuna la helay sagaal, wuxuuna ka murugaysan yahay warankaasi uu la gefay meeshii uu la rabay. Ninkii basaasaha ahaa inta uu warqad u qoray hogaamiyayaashii reer galbeedka ee warka ka sugeeyey ayuu u sheegay inaysan macquul ahayn inay dadkan la dagaalamaan xilligan. Bilooyin iyo sannado kadib ayuu mar kale jaasuuskii soo noqday, markaasuu arkay iyada oo uu inan kale ooyayo. Markii uu u soo dhowaaday si uu u ogaado waxa uu la ooyayo ayaa loo sheegay in gabadhii uu jeclaa ay nin kale ka raacday, intaasna uu u ooyayo. Markaasuu u diray dadkiisii dhambaal uu nuxurkiisu uu ahaa: "Haddaad soo weerari kartaan oo ay sahlan tahay qabsashadoodu." Way soo weerareen. Nasiib darrana Andalus oo ahayd sannado badan xadaaraddii Islaamka iyo awooddii ay Yurub oo idilka cabsan jirtay mid gacanta u gasha Kiristanka. Sheekadani waxay ku tusaysaa, daawade, sida reer galbeedku u fahmeen in dilidda shakhsiyadda iyo qaab fikirka qofka muslimka ah inay tahay waddada keliya ee lagu awood roonaan karo. Si walba oo ay u samaystaan hub, sidoo kalena ay u yeeshaan ciidamo tiro badan, waxay ogsoon yihiin inaysan macquul noqon karin ka awood roonaanta Islaamka iyada oo aan qofka muslimka ah lagu mashquulin adduun, lagana fogeyn diintiisa, iyo sidoo kale inuu xitaa ogaado siirada iyo taariikhda halyeeyadiisa. Ulama jeedno muuqaalkan muuqaal aynu nafteenna ugu maawelinayno sida aynu ahaan jirnay xilli, isagana qarinayno sida uu yahay xaalku maanta, balse intaynan ka hadlin dhiirashada uu maalinba maalinta ka dambaysa reer galbeedku ku dhiiranayo ugafidda nebigeenna, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, waxaa keenaysa innagu meesha aynu isdhignay iyo sida aynu niyadda isaga jabinnay. Macron iyo dadka la midka ah ma noqon lahayn kuwo marka ay garabkooda ka waayaan cid taageerta ku awrkacsada aflagaadeynta nebigeenna, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Ugu dambayn, waa hubaal inaynan maanta awoodin, haddii aynu nahay shacabka Islaamka ah, inaynu awood ku difaacno nebigeenna, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waana hubaal inay dhici doonto maalin aynu ku difaacno awooddeenna, laakiin maanta waxa ugu hooseeya ee aynu ku difaaci karno nebigeenna ayaa ah inaynu qaadacno wax walba oo ay Faransiisku leeyihiin, haddii ay ahaan lahayd cunto, gawaadhi, saacado iyo wax walba oo lagu farsameeyey dalkaasi. Maxaa yeelay xaqiiqda keliya ee uu qof walba garanayo ayaa ah in dadkan reer galbeedku ay yihiin dad caabuda lacagta, lacagtuna uga muhiimsan tahay diin iyo dhaqanba. Waana hubaal in shayga aad maanta adigu shakhsiyan u daysid iibsashadiisa adigoo difaacaya nebigaaga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ay dhaawac u geysanayso dhaqaalaha dalkaasi. Waa hubaal inuusan marna noqonayn dhaawac gaarsiisan kan ay iyagu inoo geysteen, balse ugu yaraan waxay arkayaan in muslimiintu aysan marnaba raalli ka noqonayn aflagaadaynta nebigeenna, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Awoodda uu dhaqaaluhu leeyahay waxaa ku tusaysa sida ay reer galbeedku ugu adeegsadaan la dagaalamidda Turkiga, maxaa yeelay markii ay ogaadeen inaysan awood ahaan uga adkaan karin xilligan dalka Turkiga, waxay mar walba si joogto ah isugu dayaan hoos u dhigidda dhaqaalaha dalkaasi si ay dhaawac ugu geystaan. Ka waran, daawade, haddii 1.8 bilyan oo qof oo ku nool adduunkan ay u midoobaan inaysan adeegsan hal shay oo lagu farsameeyey dal walba oo weerar u geysta diinteenna iyo nebigeennaba, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee? Maanta waxaad awoodid ugu hiili nebigaagii, u maray dhib iyo dheefba si uu kuu soo gaarsiiyo diintan suuban, kuna difaac qalinkaaga, hadalkaaga, awooddaada iyo lacagtaadaba, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Intaasi ayaynu ku soo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Fadlan ha ilaawin inaad la wadaagtid asxaabtaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
إلا تنصروه فقد نصره الله، فقد نصره الله.